Wakaaladda wararka Iiraan ee Misan ayaa waxay sheegtay in Xaamid Raisa Sabit Ismaaciil Poor oo la xiray 29-kii bishii Abriil ee sanadkii taga 2025-kii lagu fuliyey xukun daldalaada, kadib markii lagu helay dembiye la xiriira basaasnimo iyo wada shaqayn sirdoon oo uu la yeeshay hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad oo lagu tilmaamay cadow, isaga oo u gudbiyey dukumentiyo iyo xogasira, kadib markii maxkamadda sare ay ansixisay xukunka loona maray dhammaan habraacyadii sharciga ahaa. Dhanka xiisadda colaadeed haddaynu eegnane, wargeeska muxaafidka ee Hamshahri ayaa waxa uu ka soo xigtay afhayeenka ilaalada kacaanka ee Iiraan IRGC Cali Maxamed Neni digniin uu u diray Maraykanka, waxaana uu yidhi haddii markabkooda xambaara diyaaradaha uu qalad sameeyo oo uu soo galo biyaha xeebaha Iiraan, waa la beegsan doonaa. Dhanka kalene, wargeyska Javan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay u diyaarsan tahay jawaab ballaaran, islamarkaasina ay tallaabooyin u qaaday la wareegitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus oo ah waddo muhiim u ah sahayda tamarta. Fagaaraha Enqeleb ee bartamaha magaalada Tehraan ayaa waxaa lagu rakibay boorar cusub oo ka dhan ah Maraykanka, kuna sawiran markab xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo la burburinayo. Isla wararkane, inkasta oo diyaargarow dagaal oo Iiraan ay ku jirto ayna soo yeerayaan hadalla ad adag, haddana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta waxa uu sheegay in Maraykanku uu joojiyo hanjabaadaha haddii uu doonayo wadahadallo in lala galo. Haddii ay doonayaan in wadahadalladu miro dhal ay noqdaan, waa in ay joojiyaan hanjabaadaha iyo sidoo kale iyo dalabaadka xadadhaafka ah, ayaa uu yidhi Cabaas Araqji oo la hadlayay telefishinka dowladda ay leedahay. Si kastaba, Tehraan ayaa waxa ay shaacisay inuu jiro kanaal isgaarsiineed oo furan oo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji iyo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff. Iskuday lagu yaraynayo xiisadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulcaati ayaa waxa uu ku baaqay in la dejiyo xaaladda, isaga oo telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji iyo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa waxay sheegtay in Badar Cabdulcaati carabka oo ku adkeeyey muhiimadda xoojinta dadaalada dejinta xiisadda iyo yaraynta xiisadda oo la yaraynayo iyo ka shaqaynta xasiloonida si looga fogaado in gobolku uu galo wareegyo kale oo cusub oo qalalaasa ah. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu mar kale uu xaqiijiyey taageerada Qatar ee dadaalada dejinta xiisadda si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in wasiirku uu qadka telefoonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji, iyada oo laga wada hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay is-afgarad goboleed oo sheegaya in qalalaasuhu uu keeni doono caqabado waaweyn oo gobolka ah, isaga oo xusay in dalkiisu uu xiriir uu la leeyahay dalalka dhexdhexaadinta wada. Hase yeeshee, waxa uu beeniyey inuu maalmahanba uu la xiriirayay ergeyga Maraykanka ee Witkoff, isagoo yidhi annagu ee ma dalban wada hadal. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda iyo dhilada colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasina diyaargarow dagaal uu socdo, dhinaca kale waxaa soo baxaya fariimo diblomaasiyadeed oo ku aadan in laga baaqsado dagaal ballaaran. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku andacoonayaa in weli ay furan yihiin albaabada diblomaasiyadda, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraanne uu ugu baaqay Maraykanka inuu dejiyo, joojiyane hanjabaadaha haddii uu doonayo wadaxaajood ee xiisadan lagu qaboojinayo. Haddaba, ma jirtaa fursad diblomaasiyadeed oo dagaalkan looga baaqsan karo? Warbixin iyo falanqayn quburo ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Marka la eego dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo agabka dagaal ee Mareykanku uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe oo lagu daray hadallo isdhaafsi oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, waxaa labada dhinacba kasoo baxaya calaamada muujinaya inay suurtagal tahay in la galo wadahadal, islamarkaana la xakameeyo iska horimaad kasta oo mustaqbalka dhici kara, iyadoo la raadinayo heshiisa dhex mara labadan dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidan badeed xoogan uu kusii jeedo gobolka, islamarkaana uu rajeynayo inuusan qasab ku noqon in la adeegsado ciidankaasi, halka warbaahinta Axiosna ay soo xigatay Trump oo leh diblomaasiyaddu weli waa ikhtiyaar lala yeelan karo Iiraan. Dhanka Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in hanjabaadaha Washington ay ujeedadoodu tahay in gobolka la qalqalgeliyo, isagoo carabka ku adkeeyey in uu soo dhaweynayo wado kasta oo ka hortag dagaal ah intii uu taleefanka kula hadlayay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida ay warisay wakaalada wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan.
Afhayeenka xukuumadda Iiraan, Fatima Mohajerani, ayaa sheegtay in dowladdu ay weli ku dadaaleyso in arrimaha la xaliyo diblomaasiyad ahaan si loo ilaaliyo danaha qaranka iyo xasiloonida gobolka, inkastoo ay sheegtay in Iiraan ay la tacaaleyso dabeecad iyo siyaasad cadowtinimo oo iyada ku wajahan. Michael Marley, oo hore u ahaa kaaliyaha ku-xigeenka xogayaha difaaca ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, isaga oo ka hadlayay falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera, ayuu sheegay in ay u badan tahay inay jirto fursad diblomaasiyadeed, sida uu sheegay Trump, isla markaana hogaanka Iiraan ay geli karaan wadahadalo lagu doonayo in heshiis laga gaaro barnaamijka nukliyeerka Iiraan, barnaamijka gantaalada iyo waxa uu ku tilmaamay joojinta taageerada Iiraan ee wakiiladeeda gobolka oo looga jeedo kooxaha iska caabinta. Marley oo ka hadlayay suurtagalnimada diblomaasiyadda ayaa sheegay in dalkiisu uusan si toos ah ugu qasbanayn inuu doorto weerar militari, isagoo xusay in Mareykanku uu ku sugan yahay gobolka, islamarkaana uu go-aamin doono sida uu dhaqaaqayo. Waxa uu tilmaamay in haddii weerar militari uu dhaco lagu beegsan doono xarumaha nukliyeerka, gantaalada balastiga, xarumaha amniga gudaha ee Iiraan, oo waa sida uu hadalka u dhigay, ee ku howlan caburinta mudaharaadayaasha iyo xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Waxa uu sharaxay in tani aysan ahayn dagaal dhulka ah oo lagula jiro Iiraan, balse la adeegsan doono maraakiib dagaal iyo diyaarada xambaara bambooyin si loo difaaco Israa'iil, islamarkaana ay yartahay in ujeedada Mareykanku ay noqoto ridista nidaamka Iiraan. Ma jiro wadahadal ku saleysan sharwadaha Mareykanka. Iiraan dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa ku dhegnaanshiyaha ikhtiyaarka diblomaasiyadda, balse way diidan tahay sharwadaha Mareykanka, iyadoo u aragtay in sharwadahaasi ay dalbanayaan isdhiibid dhammaan dhinacyada ah. Waxaa arrintan tilmaamay Xasan Axmediyan, oo ah bare ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe kana tirsan Jaamacadda Teheraan, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay rumaysan yihiin in albaabka diblomaasiyadda uu xiran yahay marka loo eego sharwadaha Mareykanku ay dejiyeen. Isagoo ka hadlaya falanqeyn telefishinka Aljazeera uu qabtay, Axmediyan waxa uu adkeeyey in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo militari oo Mareykanku uu kusoo qaado, islamarkaana jawaabtaasi aysan lahayn xad. Waxa uu sharaxay in mabda'a difaaca Iiraan uu isbedelay tan iyo bishii Juun, islamarkaana goobaha istaraatiijiga ah ay ka hadlayaan habab kale oo lagula tacaalo hanjabaadaha soo socda. Marka laga hadlayo yoolalka Iiraan ee jawaabta weerar Mareykanka oo suurtagal ah, khabiirku waxa uu sheegay in bartilmaameedyadu ay noqon doonaan Israel iyo saldhigyada badda ee Mareykanka, gaar ahaana markabyada xambaara diyaaradaha dagaalka, iyaga oo laga reebay ama ka reeba bartilmaameedyada saldhigyada Mareykanka ee dalalka Carabta, maadaama aan loo adeegsan doonin in laga weeraro dalkooda, sida ay sheegeen, isagoo tixraacaya damaanadaha ay dalalkaasi bixiyeen. Maajuud Al Zuweyri, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay siyaasadaha Bariga Dhexe, ayaa aaminsan in weerarka Mareykanku uu imaan doono inta uu madaxweyne Donald Trump talada hayo, waxaana uu sheegay in iskudaygii hore ee howlgal militari ee uu dhacay sanadkii 2025-kii. Iiraan waxay og tahay in weerarka Mareykanka ujeedkiisu ay tahay in meesha laga saaro nidaamkeeda, balse waxay ku xirtay guusha arrintaasi culayska awoodda militari ee Mareykanku adeegsan doono iyo inta ama heerka ay u diyaarsan tahay Tehraan inay kaga jawaabto weerarkaasi.
Markaane dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu eegno, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa lasoo warinayaa inay sii kordhayaan kadib markii weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ka fuliyey Ukraine ay sababeen lana xaqiijiyey in ay ku dhinteen, dhimashaduna ay gaartay ilaa iyo 14 qof iyo dhaawaca tobanaan kale. Maamulka militariga ee gobolka Kiev ayaa waxa uu sheegay in duqeymo cirka ah oo Ruushku uu la beegsaday agagaarka caasimada Ukraine waa berigii hore maanta oo Arbacaha uu ku dilay laba qof, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen tira kale. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Kiev, Michael Kalashnikov, ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu ka dhacay magaalada udhow, waa magaalada u dhow Kiev, halkaasi oo la tilmaamay in nin iyo haweeney ay ku dhinteen, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, khasaaro soo gaarana dadkaasi waxyeelada soo gaartana ee dhaawacyadana loo qaaday isbitaallo. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in weeraro Ruushka uu ku qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka Ruush dalka Ukraine ay sababeen dhimashada ugu yaraan 12 qof oo ku kala sugnaa gobollo kala duwan oo dalkaasi ah. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa shan qof oo saarnaa tareen uu haleelay ama ay haleeshay drones. Weerarada ayaa imaanaya xilli dagaalka Ukraine uu weli sii socdo, iyada oo cilmi baaris la sameeyey oo la daabacay ay muujinaysay in dagaalku uu sababay Ku dhowaad 2 milyan oo khasaare militari ah oo isugu jira askarta Ruushka iyo Ukraine ah, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu cambaareeyey duqaymaha, isaga oo sheegay in ay sii wiiqayaan dadaalada nabadda. Waxa uu ugu baaqay xulafada caalamiga ah inay kordhiyaan cadaadiska ay saarayaan Moscow si looga soo afjaro loona soo gebagabeeyo dagaalka, isagoo xusay in weerarada noocaasi ah ay sii fogeynayaan rajada xal diblomaasiyadeed oo xaaladda laga gaara. Haatana dagaalka Suudan aynu eegnay. Dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen gobolka Niilka Buluuga ah ee Koonfur bari ee dalkaasi Suudan, iyada oo gobolkaasi mar kale uu galay goobaha dagaalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda Suudan iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, oo garab ay siinayaan dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa shacabka amaba laanta waqooyi ee SPLM. Gobolka Buluuga Niilka waxa uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah oo weyn, maadaama uu xuduud uu la wadaago Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed, islamarkaasina uu yahay marin muhiim ah oo dhaqdhaqaaqa ah dhanka ganacsiga iyo tahriibka ah. Qabashada amaba luminta gobolkaasi waxa ay yeelan kartaa saameyn military iyo mid siyaasadeed oo heer gobol ah. Iska horimaadyadaasi ayaa sababay barakac ballaaran, hakad ku yimaada adeegyada asaasiga ah iyo khataro sii kordhaya oo dhinaca amniga cuntada ah, gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee horay u lahaa kaabayaal jilicsan. Isniintii, ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ay dib ay u qabsadeen deegaanka Alsilka oo ku yaala xadka Etoobiya, kadib dagaalo ay la galeen RSF iyo xulafadooda. Ciidamada dowladda ayaa hadda gacanta ku haya inta badani gobolka, halka SPLM-na ay weli ay ku howlan tahay dagaal ay ku doonayso inay dib ay ugu qabsadaan deegaanadaasi oo ay maamulayeen ilaa 2011-kii. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, Suudaan waxaa gelgelay dagaalo u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda, kaasi oo sababay mid ka mid ah musiibooyinka biniaadantinimo ee ugu daran dunida, iyada oo kumanaan la dilay, malaayiin kalena ay ku barakaceen.